Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilahaantima daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeeni beeraha. Barnaamijka beeraha oo aad toddobaad walba xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu bulshada reer Somaliland ku baraarujinaa sida ay dalkooga tacab xooggan u gelin lahayd, annaga oo dhiirigelina u samayna beeraleyda reer Somaliland ee kala duwan, isagoo telefishinkuna booqda beeraha wax soo saarka dalka, halka aanu ku tuhno aanu isleenahay halkaasi waxbaa laga soo saaray amaba beer baa ku taalla. Toddobaadkan waxaanu booqan doonaa dooxa Agamsaha oo u dhexeeya magaalada Arabsiyo iyo Gabiley, iyadoo halkaasina ay ku yaalaan beero aada u fara badan iyo wax soo saar lagu guda jiro xilligan oo aanu ku sugannahay. Waxaanu wax ka weydiin doonaa beertan iyo dadkii aasaasay iyo sida tacabka xooggan loo geliyey iyo mas-uuliyiinta gacanta ku haya beertan ayaanu ugu horreyn wax ka weydiin doonaa.
Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale, dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye, waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena yaynaanu kala harin. Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale, dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye.
Barnaamijka ayaanu toddobaadkan waxaanu ku booqanay beer ku taallaa dooxa Agamsaha ee degmada Arabsiyo iyo u dhexeeya magaalada Gabiley. Cabdi Khayre Bile waxa uu ka mid yahay beeraleyda deegaankan. Beertan ayuu tacab xooggan geliyey, beertan oo ay u badan yihiin geedgaabka. Marka waxaanu wax ka weydiin doonaa beertan iyo xilligii la aasaasay iyo muhiimadda ay leedahay iyo tabaca la geliyey iyo wax soo saarka kala duwan ee beertan ka soo baxa. Cabdi Khayre, bal waxaa ugu horreyn warbixin naga siisaa, bal beertan warbixin naga sii, halka ay ka dhacdo labadan doox ee u dhexeeya Arabsiyo iyo Gabiley.
Waxay u dhowdahay dooxa Arabsiyood. Kolka dooxyada la yidhaha Agamsahana waanu ku naallaa. Dabeed waxaanu beernaa waxa u badan yahay geedgaab.
Maxaa ka mid ah geedadka aad beertaan?
Tamaandhada ka mid a, waxaa ka mid a kamsare wax la yidhaahba ka mid a, saladhkaa ka mid a. Sida u badan waxaanu beernaa saladhka iyo kamsarada iyo koostada, wax caynkaasa.
Bal ka waran wax soo saarka, dhanka wax soo saarka beertan, imise sane ay shaqaynaysay?
Shaqaynaysay 2 sannadood ayaa imika u dhammaaday, 2 sannadood inta ceelka intaan ceelkan qodnay 2 sannadood unbay imika.
Muddadii hore imise sane ayay beertani soo jirtay shaqaynaysay?
In badan bay jirtay beertu. Dee waxaa laga qodi jiray haruur, galley, wax caynkaasa.
Oo iminka markaa waxaad u bedesheen geedgaabka?
Haa, iminka biyo loo helay, waxaa loo bedelay geedgaab. Liinta lafteeda way ku beeran tahay, weli lama waraabin, way ku beeran tahay, biyaha gaari waayey. Liinta lafteeda waa la waraabinaya, way ku taallaa.
Iminka aanu beertii dhex taagannahay, waxaa ka socda baaqbaaq. Maxaad iminka bal
Ka socda baaqbaaq baa ka soco, yaan baa ka socota, harameyn baa ka socota. Shaqadu way badan tahay, way nagu badan tahay.
Bal ka warran shaqaalaha ka shaqeeya beertan, imise leegi?
Waxaa weeye saddex nin oo shaqaalaha iyo midaan anigu dhalay, afartaa nin baan joogta lahayn.
Beertan ma beer biyood ba mise waa beer roobaad?
Waa beerbiyaad imika. Imika waa beerbiyaad.
Oo biyaha ma idinka qotay mise waa biyuhu iska dhaweeyeen?
Biyaha annagaa qodnay. Ceelku waa 45 mitir buu taagan yahay.
Gacan baa lagu qoday?
Gacan baa lagu qoday, gacan baa lagu qoday.
Bal dhanka wax soo saarka, Cabdi Khayrow, iminka da'daada waxaan ku qiyaasi karaynaa 70 ilaa 6 iyo, bal iminkana xilligan tabac baad ku jirtaa. Bal da'da dhalinyarada reer Somaliland maxaad uga faa'iideyn lahayd dhanka wax soo saarka?
Waxaan uga faa'iideyn lahaa ninkii dhallinyara xooggiisa cusub qabow, dee shaqayso, waddanku waa buuxaaye, wax kala soo bax.
Bal geedka kamasarada ah markaynu usoo noqonno, imise cisho ayuu ku baxaa markaad ku ridaan midhihiisa?
Wuxuu ku baxayaa bil, bil baa lagu gooyaa.
Bil baa lagu soo gooyaa?
Haa.
Okay, kaabashkana?
Kaabashku isagu wuu raagaa 2 bilood iyo badh ilaa 2 bilood meelahaasi. Kolkaas kolkuu xurfadda laga gooyo 2 bilood buu ku oolayaa.
Waxaad kaloo ka warantaa, waxaan arkayaa beertan waxaa kaloo ku beeran dhinaca liinta. Bal liinta ka warran iyada.
Liintu way fiican tahay, laakiin biyahaan gaadhin, waana tallaalan tahay badankeeguye. Biyuhu kolkay noo gaadhaan waa la waraabinaya. Sanadkan maanta inaan waraabiyaan doonayaa, way dhalaysaaba.
Maadaama iminka beerta aad ka dhigteen beer biyood, bal dhanka wax soo saarka ka waran, dakhliga ka soo xarooda beerta?
Ma xuma, ma xuma dakhligeygu, ma xuma.
Xagee baad u iibgeysaan?
Hargeysa.
Ma dalaalin baa idinka qaataa oo idiin yimaada mise idinkaa iibgeeya?
Hablaa jooga meesha loo diro oo iibiya Hargeysa, haa.
Danteena iyo horumarkeena yaynaanu kala
Cabdi Khayre oo da'diisa iminka noogu sheegay inay 70 ay cagacagaynayso, waxa uu iminka ku guda jiraa oo uu ka shaqaynayaa beertiisa isagoo baaqbaaq ku samaynaya. Bal isagaan weydiin doonaa bal waxa uu iminka uu qabanaya. Macali, waxaa warbixin naga siisaa iminka maxaa hawshan ku guda jirta?
Waxaan ka wadaa halkan iminka kolkan saa saaqiyada u sameeyo waan waraabinayaa, waxaan ku taagayaa geeda yaryar, geedaan ku beerayaa.
Maxaad beeraysaa markaa?
Waxaan beerayaa koostadan aan beerayaa, mee salad baan ku beerayaa halkan imika wada salad baan ku beerayaa.
Imise saacadood baa beertaadan ka shaqaysaa maalintii?
Maalintii shaqaaluhu ku badan yahay, kolkaan soo gaadho dee shaqada waan qabsadaa.
Bal ka waran dhalinyarada reer Somaliland ee da'da yarta ah ee aan waxba qaban ee aan dhulka taaban, maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa waddankeena nimca taale, waddankaa laga shaqaystaan leh.
Haye.
Haye.
Bal beeraha maxaa ka mid ah waxyaabaha ay kaga duwan yihiin waxyaabaha kale?
Waxay kaga duwan yihiin meeshii kole dad biyo hayso, dee wax walba aad ku beeranaysaa, wax walba kaaga baxaya.
Bal maamaahyada beeraha, maadaama in badan soo nin weyn oo beerta ku soo koray aad ahayd, bal wax naga mid iyo laba nooga sheeg.
Waxaa la yidhi beertaa waxay ku siiso bahdaa kuma siiso.
Haye.
Yaa.
Haye.
Beertaad waxay ku siiso bahdaa kuma siisaa la yidhi.
Haye.
Waayo hadday ama ha kuu yarayso ama ha kuu badisee, kolley iyo kolley wax ku filan waad ka helaysaa oo cid kale aanay ku siin karin.
Carruurtu makay kala shaqeeyaan beerta mase adigunba?
Way kala shaqeeyaan, carruurta yaryar way kala shaqeeyaan, kuwa waaweyn shaqaaluhuna dee waa kaa u buuxaa. Haa, waa sidaa.
Hadimiyo dhibaatiyo
Sallaxana dee waa lagu beeraya.
Haraad baana hareerayaale. Dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye.
Dalkeenna nimcaa fadhida. Oo heyde, oo heyde, ah heyde, hadduu shaqo helo shaqaysanayo. Ah heyde, wahaddana yidhi, wahaddana yidhi. Ah heyde, hadduu shaqo helo shaqaysanayo. Ah heyde, wahaddana yidhi, wahaddana yidhi. Ah heyde.
Xasan Ismaaciil, iminka maxaad qabanaysaa?
Waxaanu qabanaynaa waa tana, waa la yaambaynayaa, qoloba xaggan kaga soo jirta, annaguna waa farashanaa, waa la isku simayaa. Markaa meesha waxaa la doonaya inaan dhanna biyuhu aanay u janjeersan, magaranaysa. Marka la simee saaweed laga dhigo ee la sameeyo, dabeedna waa la waraabinayaa, dee qudradda lagu ridaya.
Oo iminka weli waxaa siirkii laguma ridin miya?
Laguma ridin weli, haa. Marka la sallaxay, la hagaajiyo ee biyuhu de si fiican u galayaan ayaa lagu abqaalaya.
Waa markaa iminka waa abqaalkii baa socda oo shaqadii baa gacanta lagu hayaa oo waa la carri rogay.
Waa la carragadiyey.
Carragadis baa lagu sameeyey.
Haa, marka waa dee waa iniintii baa lagu ridayaa amba salar baa lagu abqaalayaa, saasay u soconaysa.
Waad mahadsan tahay.
Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale.
Cali Yunis waxa uu ka mid yahay beeraleyda deegaankan. Cali Yunis waxaan weydiin doonaa, maadaama in badan beeraha uu ku soo jiray iyo tacabka wax soo saarka, bal inuu talo iyo fariin u diro dhallinyarada reer Somaliland ee loo baahan yahay inay dalkooda maal gashadaan amaba ay dalkooda xoog geliyaan. Maxaad dhallinyarada reer Somaliland ugu baaqaysaa?
Waxaan kula telinayaa horta waddankeena nimca taal. Mar labaadka waxa weeyaan dadku makhaadaha fadhiya amba majilisku ka sheekaynaya, dee intaad waqti haysatee dada yartaa fiican inaad ka shaqaysato.
Marka waxaan kula talinaya inay dalkooga usoo noqdaan, kii oo tariibka la iska daayo oo beeraha laga shaqaysto, dee la tabcado yaan kula talin lahaa.
Xilligan aynu sugaynaa waa xilli roobaadkii, iyadoo aynu dhibaca roobka aan sugayno. Bal ka waran diyaar garowga beeraleydan iyo siday u diyaar garoobaysa?
Iminka waa xilligii roobkii, waxaan ku jirnaa bishii saddexaad, kolka waqtiguu dhow yahay. Markaa waxaa loo diyaargaroobaya xilligii siirka lasii baqlinayey, basasha la baqlinayey, tamaandhada lasii baqlinayey, eeda beeraha lasii rogayey. Beerta hadday beer biyood haydna waa lasii rogaa oo waa loo sii sallaxaa. Markaasi de iyadoo shaygii kuu diyaargarisan yahay, ninka shaqaysanaya dee kii kale iskabeeda makhaayaduu ka sheekeeya ku qaylaana, dee isagu tale kuma jiro. Ka kalena de xilligaas loo soo baxayo meeshuu farashin buu ku taagay gelin horeba waa ninkaa shaqaysta dee ya.
Marka maxaa
Roobkuna inoogu dow.
Dadka reer Somaliland ee iyagu inta badan dhulka faraha badan haysta ee ilaa dhulka sheegta ee aan waxba ka soo saaran, bal dhulka faa'iidadiisa bal uga waran.
Waxaan ugu baaqayaa waxa weeye, dhulku wuxuu leeyahay faa'iido badan buu leeyahay. Ninkii boyga haystay iyo kii 100-ka haystay mitir, kii boyga haystaa maanta iyo ka faa'iido badan, oo ninku hadduu dhulkaba eegin uu leeyahay waxba ma qaban karayo, dee waxba markaa heli maayo. Lacagtuna waxaa ku jirta xooggaaga ku jirta iyo dadaal. Markaa dhulka hala soo jeestaan leh.
Hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye. Waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena yaynaanu kala
Waa hagaag daawadayaal, iminkana waxaan dhinacayga taagan Farxaan Daahir Khayre. Waxa uu warbixin naga siinayaa, isagoo tusaale ahaan inaga siin doona xanuunka ku dhaca beerta iyo siidhka. Warbixin naga sii maxaa keenay in xanuunkan ku dhashay tamaandhadan iyo saladkan iyo
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, waxaan ka hadlaynaa haddaan nahay beeraleyda agamsaha ee dalka Somaliland. Beeraleyda caqabado badan ayaa haysta, dhibaatooyin badan ayaa nala soo dersay oo igu horreyso wax soo saarkii dalka. Waxaa cunaqabatay nagu noqday xanuunada faafaya ee fayrasku wado. Waxaana waa tamaandhadii dalka wax u tiri lahayd, Somaliland gebigeega anfici lahayd. Waxa ku dhashay waa fayrus. Fayraskii waa kanoo xanuunkii waa kan dhagaha kaga dhacaya, baarka kaga dhacaya, meel kasta uu kaga dhacaya, mudhihii buu u gudbayaa. Marka dambena mudhihii waa kaasoo uu ku dhacay, lama isticmaali karayo. Meel kasta dawada waanu u marnay. Wasaaradda beeraha waxaan ka codsanaynaa inay toos u eegto caqabadahan beeraleyda hortaagan, waayo iminka dalka Somaliland waxaa ku filaan lahayd wax soo saarka beeraleyda soo saaraan ugu horreysa tamaandhada, salarka. Salarkii waa kanoo isagana xanuun baa nagaga dhaco. Geedkii la cuni lahaa waa kaa aad arkaysa inuu 50 dhigood bixinayo, sidaasuu ku bislaaday. Yaa waxa weeyaan waa xanuun virus dibadda nagaga yimid oo dawooyinkan la socda.
Caqabadahani imise ayaydi haystaan? Imise sano ma sanad ma 2 sano?
Caqabadahan tamaandhada iminka waxayna haystaan iminka laba muddo dhowr sanadooda. Tamaandhada dalkeenna waxaan isticmaalnaa keliya markay dhaxantu dhacayso. Fayraskani dhaxanta unbaa disha. In alla intii kale la isticmaali lahaana waxaa la isticmaalaya tamaandhada Etoobiya.
Markaas waxaan u malaynaya caqabada inta badan waxaa keenaya siidhka. Siidhka markaad soo iibsanaysaan beeraleydu, laabka wasaaradda beeraha ma soo maraysaan?
Kale waxa weeye wasaaradda ganacsi baa ka horreeya. Meel walba waxa ku yaala meherad yar oo ganacsi, ilaa miyigana dhaho. Waxa weeye dadka baayacmushtarka ayaan shiirka ka iibsan jirnay awalba. Markii hore sidan mu ahayn, laakiinse haddana waxaad moodaa dagaal Afrika oo dhan lala gelaya inuu jiro oo virus lagu faafinaya inuu jiro. Markaa dowladda waxaan ka codsanaynaa magaalo walba iyo doox walba wax soo saar laba inay dee laabka cid aan kala xidhiirno oo iyagu noo yimaadaan oy naga eegaan shiirka, oy dawada naga eegaan, waayo waa wax soo saarkii dalka. Madaxweynaha Somaliland wuxuu ku baaqay in dhulka wax lagala soo baxo. Waan jecelnahay inaan dalkayga wax ka soo saarno, laakiin waxaan hortaagan waa dhibaatooyinka. Iminka salarkii baxay waa kaa faa'iidada lahaa noocii 10% baa intaa noqonaysa, 90-ka kale wuxuu noqonayaa xashiishkaasi looda cunayso.
Caqabadan waxaa beeraleyda oo dhan ayay haysataa deegaankan.
Deegaanka Agamsaha iyo Somaliland oo dhan ba way haysataa. Waxaanan isticmaalnaa.
Ma u gudbiseen wasaaraddii horumarinta beeraha Jamhuuriyadda?
Waan u gudbinay. Beeri jirnay basasha, baradhada, kaabashka, khudrad nooc walba. Waxaan u daynay Etoobiya oo bilaa cashuur 10% ay kaga imanayaan. Muuskii Xamar, khudraddii Xamar, tii Suudaan ka imanaysay iyo tii Yaman ka imanaysay baanu u daynay. Khudrad oo dhan dhammaantii waxaa nagu soo hadhay waa geedkaas salarkaa iyo baasha kabsarada laydhaa. Geedkiina xanuunkanaa ku yimid. Dee waxa weeye geedka salarkaa waxaa wada isticmaalaa Somaliland oo
Waa hagaag daawadayaal, guntii iyo gabagabadii barnaamijka ayaanu soo gaarnay. Waxaa barnaamijka idila socodsiinaya anigoo Cabdiqaadir Cabdulaahi Nuura, dhanka iskudubaridka iyo kamaradu iyo soo saaristuba waa Cawil Cabdi Kaahin. Intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doonno. Waxaa.